Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, comment iyo like-na nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Garowe. Halkaan aan joognaa waa dooxada Bixin. Waxaa ila socda rag odayaal oo saaxiibadaya ah. Waxaan ugu talagalnay xilliga casarka casarliiqa u nimi waxaa weeye inaan caawa samaysano burxabaal. Burxabaalka marka aad samaysanaysid waxaa qasaba adeegyo iyo waxaa weeye wax loogu talagalay oo inaad soo gadatid. Halka kan waxaa noogu jira adeeg aan ugu talagalnay inaan ku samaysano. Marka xaggan waa waxaa weeye salarkii oo qeybu ka yahay. Xaggan waxaa ku jira waxaa weeye rubuc baradhaha, rubuc basala, rubuc basbaasa, qaji, waxaa weeye bahalkan la yidhaahdo baradho iyo xawaaji. Marka khudaar baa uga dhigaynaa maadaama oo bahalka aan rabno inaan bahal kala kacsan aan samaysano. Dee raggii sameynayena waa ila socdaan. Xaggaanna waxaa ku jira waxaa weeye kalluun oo isaguna suugadu qayb ka yahay. Waa barnaamijyada waxyaabaha aan hadhow bahalka ku macaaneyn doono, iyo 2 kiili iyo bar waxaa weeye bur ah. Waxaana ila socda rag odayaala. Dabka waa noo baxayaa. Cabsaaq, soo dhowow. Waxaa ila socda saaxiibka Cabdirasaaq, kaameramaanko isaguna Cabdirasaaq Casaanye ah, iyo Axmed. Marka raggan odayaasha ah baa waxaa weeye bahalka wada samaysanaynaa. Soo dhowow hal iyo laba, Cabdisaaq.
Saaxiib, horta waa dhowahay. Aniga waxaan aad haddeer dhurasaa wax xiisaa ima samaynayaan, bahalkaasaa ciil ii hayaa.
Aad iyo aad.
Marka bahalkaasaa ii dhadhamaya, waa sugi lahaa anigu.
Waa sugi lahaa. Haye Axmed, soo dhowaadna.
Waa dhowahay saaxiib. Galabta way noo shidan tahay, waa casarliiq. Waxa weeye jawigu waa noo degan yahay, burkii baa noo bislaanaya. Waxa weeye yaa lahayoo loogu yeedhaa weeye. Waxa weeye fideoga meel saara, idinkuna waad ka heli doontaan. Like saara, sii share gareeya, fogeeya ninkan taageera. Aad baa idin salaamay.
Haa, bis weeye. Marka waxaan gelaynaa barnaamijkii samayntiisii. Detee kuu kariski waa ila joogaan saddexda nin ee aan la socdo, midba ninka kaleu ka daran yahay.
Saddexda waa yaqaanaan.
Saddexda waa yaqaaniin. Marka muuqaalka waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, idinkuna subscribe-ta iyo like-ta igu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Habay bahalkii waa kaa, waa la xashay, laba qaybood baa laga kala dhigay. Labadaas goortii laga kala dhigo ee ninkan odaygii si fiican u kala baxiyo baa mid walba goonidiisa waxaa weeye dabka loo saarayaa.
Bahalkii waa la soo xashay. Horta process badan buu soo maray bahalka. Marka hore waa la soo xashay. Markii u horeysay waa la soo xashay. Daqiiqdii baan soo qaadanay, waxaan ku shubnay digsiga, waa soo xashinay. Marka labaad waxaa la sameeyey, dabkii baa loo shiday. Dabku markuu si fiican u qaxo ee dhuxul fiican u yeesho baa xaabada inta waaweyn laga rogayaa, inta dhuxusha baa loo soo reebayaa. Waa inuu dhulka lagu sameynaya dhul jilicsan yahay marka ugu horeysa. Markaas waa in inta ciidda loo kala xaaqo oo la isku celiyo, waa in baash dusha laga saaraa, iminka sidaa idiin muuqata oo kale. Markaas wax kadib xaggan baa loogu rogayaa iyo xaggan, hadhow dambaskaa dusha lagaga rogayaa. Already markaa waa bisilaya, waa diyaarsan yahay.
Marka haddeer dhinacaan uu saaran yahay maaha, mar kale waxa u hartay dhinaca
xagga kale in loo rogo, haa, suu xaggaa hoose uga bislaaday, xaggana inuu uga bislaado oo markaas haa markaa la aaso. Halkan waxaa noogu karsamayaa waa shaahii lagu dari lahaa, wax lagu cuni lahaa.
Oo shaahaas muxuu markaa bur cuntid ma qasaba inaa shaah cabtid?
Haa, halkaana waxaa noogu diyaarsan iyo suugadii burka iyo waxaa laisku darayaa iyo suugada shaahana waa lagu kabanaya.
Waa isku dhammaatay.
Haa, waa Haa, waxaan waa dhaqankii hore, dadkeennii hore canjeela iyo waxa ma aqoon, saasay wax u farsamaysan jireen iyo geeljirayaashu, ma garatay?
Jawi baa ka dhacay.
Haddii aad dhadhamisana wax aad u macaan weeye oo soo jiidanaya.
Halkan waxaa ognahay khudaar habaysan baa ku diyaarsan oo wax walba leh.
Haa, halka waxaa noogu diyaarsan waa suugada lagu cuni lahaa baashan iyo suugada markay bislaato bahalkan waa la jarjaraa, xoogay baa lagu raasuqiyaa si ay u dhex gasho. Markaan cabaar baa la sugaa, Xoogay wax kadib iyadoo jilicsan oo macaan baa cunaysaa oo softiga.
Ka warran bahalkii waa laga soo dejiyey isagoo qalfoof aa moodid. Waa sidee? Kolba waxa kan adaan kaaga dambeeyaa.
Bahalkan horta wuu bisil yahay oo hadal ma karayo. Waxaan rabaa inaan midhkaa meel la fadhiisto. Marka Haa, aan caawa isdaba mariyo.
Aa cuntid.
Ragga badankood inaan kala dhuuntaan rabay, laakiin camera ay hayso, waa camera ay hayso, lama dhuuman karo. Marka bahalkan iniyahow hadal ma karayo. Bahalkan waxaa loogu talagalay in waqtiyada adag baa lagaga baxaa.
Waa garta.
Marka hadal ma karayo, waraysiga badan maad iga deysid aan isdaba mariyo xabad.
Haye waaye. Cabsa, ka warran halkee wax maraya?
Bahalku wuxuu marayaa hadda waa tijaabadii u dambeysay. Hadda dabkii laga soo reeyay waana waan jarjaraynaa. Marka bahalka waa la yaryareeyaa.
Waa garta.
Bahashan baa lagu darayaa markaa. Digsi oo suuga baa bahalka noo yaal.
Suugadii waa ka soo dejisay.
Waa diyaarsan tahay, haa.
Shaahina waa ka soo dejisay.
Shaahina waa ka soo dejiyey, waa diyaar. Alaabtaas baa la isku darayaa.
Waa la isku cunayaa.
Haa, haddii bahalkaa cunto ilaa iyo berri waxba uma baahanaysid.
Ilaa iyo berri.
Ilaa iyo berri waxba uma baahanaysid. Qada iyo quraac midna u baahan maysid.
Shaahina waa diyaar. Nimanka kan niman diyaarsan weeye.
Ragga gaaladu waxay dhahaan, "We don't need something else."
Waan ku celi kelmadda.
We don't need something else.
Oo macnaheedu tahay?
Wax kale uma baahnid. Ilaa tomorrow.
Ilaa berri wax kale uma baahan.
Intii caadiga ka kaxaysa.
Haa.
Marka
bahalkan dadku hadday baran lahaayeen, waa habeen walba iskaga tuuran lahaayeen.
Si ayna berri wax kale ugu
Si ayna berri wax kale uga baahan. Siiba ragga dhalinyarada iskaabulada maaragta.
Haa, waa u fiican yahay.
Wuu fiican yahay bahalkan.
Habeen baa cunayoo bahalkan subaxdii ma quraacan.
Wakaade.
Dibiraa waxaan la ahaa cirkaasaa joogay.
Haa, bahalkan.
Iyo maxaa keenaya marka dheregta noocaas?
Niyow, bahalkan horta dhagax baa laga dhigay, dhagaxaa keenaya.
Bahalkan waa bur la fadhiisiyey oo la habeeyey. Ma garata?
Waa garta.
Wax calool istaag iyo wax caloosha iyo wax istaagayaan male, laakiin waa cunno adag oo yacni iyo gisin leh moogta calooshaada waqti.
Haa, loogu tala macnaha dheefshiidka waqti buu qaadanaya.
Haa. Marka waqti badan bay calooshaada ku jiraysaa.
Waxa uu kaga duwan yahay cunooyinka kale, waa cunto ragga keliya ay sameeyaan, xalimooyinku ma dhowaan karaan.
Shaqadooda maaha.
Shaqadooda maaha.
Taas miyaanay dhaliil noqonayn?
May, dhaliil ma noqonayso, sababtoo ma samayn karaanba. Hadday sameeyaan, dee cunooyinka caadiga ah buu la mid noqonayaa. Marka waxaan in rag sameeyaan waxaa lagu garanayaa ilaa berri waad u qatanaanaysaa.
waqti Haa, bahalki waa ka waa
Inay cuno rag tahay taasaa ku cadaynaysa leedahay.
Kaamarada iga yaree, ma daawan karee.
Ninkaan ma daawan karo, xaalad buu ku jiraa. Bahalkii waa kaas, saas waa lasoo dhammaystiray, waa dhan yahay. Suugadiina waa diyaarsan tahay, waa taas. Shaahi waa diyaarsan yahay. Dee haddeer waxaa weeye waa howlgalaynaa, kaamarada intaa ka badan laguma sii hayn karo.
Bababababa. Sidaad la socoteen fiidiyowgu caawa inoo socday oo ahaa burxabaalka. Hadal ma karayo oo suugadii baa la iigu darayaa. Daqiiqado kadib saxankaas oo maran baynu isku wareysan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Cabsaaq, maxaad leedahay caawa? Adigu dhanka suugadaad qaabilsan tahay.
Caawa dhanka suugadaan qaabsan xagga dacaamka. Kawdhe. Halka dacaamka fadhiyaan caawa. Kawdhe.
Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi qaybiyaha qada ee arrintaa ka waran.
Inaa qadaysiin kale maxaa kula tahay?
War ma qadayanayo kuu diyaarinayaa.
Dagaal baa diyaar u tahay miya?
Halkaa dagaal baan ka xigaa. Yaa. Saxanka 2 daqiiqo kadib. Here we go.
Here we go.
Waa lagu kala baxayaa tahay.
Ilaa stop match miya?
Waa lagu kala ilaa waa lagu kala baxayaa.
Isku dhammaatay.
Waa idaaman yahay, waa idaaman yahay.
Ujeedaan. Waa idaaman yahay.
Waa idaaman yahay.
Haa, iidaan uma dhinna u malaynayaa.
Ma dhinna.
Shaahina waa kan oo karligaasi wuxuu ugu jira falaastaas.
Iyo falastaas.
Haye, Waa digsigii waa ujeedaa.
Intii ugu dambeysay. Wataas.
Waa last match.
Haddii asxaabay soo qiimeeya, waxa weeye bahalkaas say u samaysan tahay.
Bahashan
Kolley anugu waxaan siiyey boqolkii tobanba, tobankiiba waxaan siiyey 10.
10.
Marka qaabka nimankan odayaasha u sameeyeen, qaabka suugada loo gaarsiiyey, intaba anu boqolkiiba tobankiiba 10 baa siiyey. Qoje, adu maxaad siisay?
Saaxiib, tobankiiba 15 baan ku dari lahaayo.
Midda kale, bahashani wixii reer Xamarku walaaqi jireen way inaga bareejaysa.
Haye.
Waxba lagama qaban.
Alaabta reer Xamarka magaceeda?
Alaabtii reer Xamarka anu muufay dhahaan.
Haye, muufo.
Laakiin muufada saxda ahayd waa tan, magaca way iska qaateen. Reer Xamarka.
Muufada saxda halkanaa lagu haya.
Muufada saxda ahayd waa
Haye. Casayo, aduu 10kiiba intee siisay bahashaan cashada?
May, anigu ninkii sameeyey baan ahay kowdhe.
Haye, kuugii baa.
Waxaan u daynayaa mideeda asxaabta inay soo qiimeeyaan.
Haa, bas weeye.
Maadaama ninkii aan sameeyey ahay, waxaan sameeyey ma ka hadli karayo.
Haa, aad iyo aad.
Laakiin mideeda asxaabta u daynayaan waxay kusoo qiimeeyaan.
Kolba annaga xagga iyaga waa 10kiiba 10.
Anu hala commentigaan ka eegaya waxayga.
Haye waaye. Saa u jeedaan, waxaa weeye cashar lama ilaawaana loo dhigay saxankii. Haye, qoj.
War saaxiib, horta ma hadli kara kowdhe.
Haye.
Bahalkan ilaa galabta u dhaaranayay waa dhaqaajin la'ah.
Haye.
Gurma deg degaan u baahna.
Ana laftirkaygu wallaahi waxaan isdhahay waxaan cidna deeqi mayo, laakiin hadda waa wadi la'a.
Gurmad baan u baahannahay, gurmad inoo wac.
Casaanya, ka war adigu.
Wallaahi saaxiibaalka way iga degilaya aniga laftayga.
Haye.
Marka hore hamuun baan u qabay.
Haye, laakiin hamuumadii waa ba'da.
Hamuuntii waa jabiyey.
Haye.
Ya hadda waa kaas, yaa muslim taagana.
Waa kaas.
Wixii safaari u baahnay xagga magaalada naga jiraana soo wacan soo qaadanaa.
Jaanis ba hadda ani dhaafay. Waxay ahayd markii aan soo baxaynay galabta inaan safaari hore usoo qaadano, markaa khudaarta soo gadanaynay. Hade halkaas waxaa weeye waxa kan waana ka dhanayna, kamana tegi karno.
Waa macaan.
Waa macaanya.